Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa daraasaad ku saabsan cudurka qaaxada ama u naqaano TB-ga, oo uu daraasaad ballaadhan ka sameeyey Professor Maxamed Yuusuf Iqra, caruurta 5ta sano ka yar ee Somaliland ka jirta cudurkaas intuu ka hayo iyo noocyada cuduradooda yihiin, kaasoo aynu barnaamijkan si bogan uga bogan doono, faahfaahin badanna ka heli doono cudurada qaaxada noocyada kala duwan ay leeyihiin, iyadoo Soomaalidu ay in kooban ka taqaano. Professor, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waan dhowahay, Kayso.
Professor, intaanan u gelin daraasaada aada ka sameysay caruurta 5ta sano ka yar ee Somaliland ee qaaxada ku dhacday, bal horta waxaad faahfaahin laga siisaa anagii daawadaashaba bal cudurkan qaaxada dhibaatada uu dunida ka hayo iyo noocyada uu kala yahay.
Horta cudurkani wuxuu ka mid yahay cudurada ugu khatarsan ee ibni aadanka yacni uu qaado ama caalamka soo wajahay. Waxaana la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay shanta cudur ee ugu sarreeya ee dila dumarka 15 ilaa 44 da-doodu tahay. Daraase la sameeyey waxaa la sheegay 2014-kii inta lagu qiyaasay, yacni waxna waa wixii oo la tiriyey, waxna waa qiyaas, qiyaas ahaan inuu in ku dhow 10 milyan oo qof inuu dilay oo inay u bukaan cudurkaas sanadkii 2014-kii. In waxa weeyaan 9,600,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay inay caalamka qabaan, taasoo isla sanadka ah ilaa milyan iyo badh ay u dhinteen cudurkaas. Milyan iyo badhkaa u dhintay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi 15% carruur bay ahaayeen yaryar. Marka ilaa 140,000 meelahaas ayaa carruur ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar iyo kuwa 10ka sano ka weyn ayuu xagga carruurta kuwa dilo ama cudurkaa qaada ay ugu badan. Markaas waxaa jirta waxaa la yidhaha waddan siduu ula dagaalamay cudurkaa TB da ah in lagu guuleystay iyo in kale waxaa lagu qiyaasaa carruurta yaryar ee TB da qaada. Waayo qofkan weyni goor uu qaaday, TB du labay u qaybsan tahay: mid active oo markaa qofku uu buko iyo mid uu sito laakiin uu la moodayo inuu iska caafimaad qabo oo maruun ay la eeganaysa hadhowto. Marka cudurkaas carruurta yaryar hadduu 5 sano jiray maalan, dee waxaa la ogyahay inuu iminka qaaday. Markaa la dagaalanka cudurkan waxaa lagu qiyaasaa caruurtaa yaryar siduu ugu fidayo ayaa laga eegaa dal kasta siduu cudurku ugu fido. Waxaa kale oo markaa jirta caruurtaa yaryar cudurka haya ma yacni TB da ay hayso hadday yaryar yihiin way adagtay sida lagu ogaadaa. Waayo waxyaabahan lagu ogaaday ee mathalan xaakada oo kale ma laha. Waxaa la yidhaahdaa bakteriyada ku jirta candhuuftoodu aada iyo aad bay u yar tahay. Waxaa kale oo jira waxyaabahan dhinaca biologically loogu baadhana, iyada lafteeduna waxaa la yidhaha carruurta TB da ma sensitive ma aho, ma ogaan karto inta badan. Marka waxaa la leeyahay carruurta qabtaa, qolo research samaysay waxay yidhaahdeen 2010-kii oo keliya intaanu helay ee carruur ee TB qabtay, adduunyada intii lasoo tiriyey o dhan ee la tirinayey waxay ka noqotay, yani intii lasoo tirinayay baa intaanu helay ka noqotaynu ku qiyaasnay 2%. Marka macnuhu waxa weeyaan carruurta yaryar iyada lafteeda TB deeda aada yacni loolama socdo. Marka waanay sababaha aynu soo sheegnay daraaddeed ayaa sheegaya in aan carruurta la ogaan karin inay TB qabaan iyo in kale. Marka iminka haddaad eegto mathalan meelaha carruurta lagu baadho, waxaa lagu soo qoraa waa lagaga shakiyey TB baa lagaga shakiyey, shaki TB baa ku qoran.
Laakiin kuma qorna TB buu qabaa inta badan lama yidhaahdo. Marka inagu qeybtaynu horta doonayna inaynu ka eegna waxa weeyaan statisticska, qeybta statisticska aynu ka eegeyna. Wixii kale ee technical, yani waxaan siduu yahay iyo siduu u fiday iyo waxyaabahaas, waxaa dhakhaatiirta TB da ayaa inta badan lagala xidhiya. Laakiin taynu inagu eegeynaa waxa weeyaan statistically wixii lasoo ururiyey baynu eegeynaa.
dhinaca daraasadda
Marka waxyaabo lagama maarmaana inaynu ogaano ayaa jiro oo TB da aynu ka ogaano. Waxyaabaha waxaa ka mid ah TB du waa imse nooc? Marka taasu iyadu waa mid yacni waa mid dee iska caamaho cid waliba ka jawaabi karto oo la ogaan karo. Marka tan sambabada ku dhacda iyo ta meelaha kale ku dhacdaynu u qaybinaynaa. Marka labadaa qaybood baynu guud ahaan u qaybinaynaa. Okay, marka ta aan sambabada ku dhicin waa imise nooc haddaba? Waxaa jira mid biyo geliya meelo ka mida qofka jidhkiisa oo mathalan tasaableydee ay Soomaaliduba malaa way taqaanaaye, xiidmaha iyo saableyda gidaarkeeda ayay biyo gelisaa. Taas waa nooc. Waxaa jirta mid kale oo inta badan waxaad arkaysaa, anigu aan meelaha aynu ka maqallo adna aad ka maqashaa, waa la eegay qofkaasoo wadnaha ay biyo kaga jiraan. Marka waxaa jirta iyaduna mid wadnaha iyo xuubkan wadnaha ku dahaadhan dhexdooda gelisa Wax biyo oo kale ah.
biyo.
Taa lafteeduna waxa weeyaan waa labadaa nooc biyey ka koobay, biyey leeyihin. Marka waxaan filayaa taa saableyda ku dhacda waa la iska wada yaqaanaayo iyo xiidmaha iyo waxay yidhaahdaan TB caloolo ayaan filayaa. Laakiin wadnaha iyo xuubkan wadnaha biyahan dhex gelaya TB da ah, waxaad moodaa in dad badani aanay garanaynoo adna waad maqlaysaa isagoo
Qof baa igu dhacday, waad maqlaysaa iyo halkana waa jirta.
Layga helay.
Biyo laga helay.
Wadnaha biyo layga helo kale. Laakiin waxa weeyaan waa TB oo waxaa laga yaabaa haddii markaa TB loo aqoonsado inay markiiba dee ay dhammaan karto. Iyada ta kale Soomaalida lafteeda iyadana way iska, waxaan filayaa inay yaqaanaan oo qanjidhada ta ku dhacda ee qanjidhadu waaweynaadaan, taasuna iyaduna waa nooc kale. TB lafeeda waynu naqaanaa iyadana oo inta badan waxay ku dhacdaa lafdhabarkaa dambe ayay u badan kartaa. Marka waa TB lafeed. Keliyahay ku dhacdaa, taa miyaynu maqalay?
May.
Talow mid keliyaha ku dhacda?
Ma maqal.
TB keliyood keliyahay ku dhacdaa. Marka keliyihii baa markaa burburaya, ayay burburinaysaa. Marka taa lafteeduna waxa weeyaan TB keliyood baynu iyadana odhanaynaa af Soomaali markaynu. Waxaa jira TB kale oo iyada lafteeda laga yaabo inaan anigu horta caadi hore maynaan maqal, adna inaad maqashay u malayn maayo. Keliyaha ibni aadanka dhekadoodaa sare waxaa ku yaalla qanjidho yaryar. Waxay sii daayaan markaa waxyaabahan hormoneska la yidhaha, steroid la yidhaha. Dabadeedna haddii ay halkaa ku dhacdo, waxaa yaraanaya markaa steroidkaasu wuxuu inta badan dadka ka ilaalinayaa. Mathalan qofka stressku markuu ku dhaco, haddii markaa aanu markaa qanjidhadaasu aanay shaqaynaynin, waxa ku dhacaya markaa qofkii inuu jilcu dabeedna dhaco. Marka wuu xayraamayaa, yacni waxa ku dhacaya stresska noocan waxaynu nidhaa inagu Waxaynu nidhaa inta badan waxay u dhowdahay nervous keliya, waxay u dhowdahay inta badan madluun, markuu qofku yaro madluumo maaragta ama noocaas oo kale.
Nervous.
Kelmad iyada iyo depressionka iyo nin dhakhtaraa maalin ii sheegay oo af Soomaali kelmad wanaagsan iigu sheegay. Marka Bulxan, Doctor Bulxan baa yidhi waxaa la yidhaahaa depressionka iyo stresska iyo magacyadaa isaga. Marka qof intuu xayraamay, ama madluumay oo marka ay ku kacaan waxaasu dabadeedna dhacay, miyaa la is odhanaya TB buu qabaa?
Cadhooday, May.
Marka inta badan Maxay ku sababeynayaan inta badan?
Wax kale lagu sababeynaya. Ama Nervous ama dhiigga ku kacay ama wuu cadhooday, waxaasaa la odhanaya.
Uu suuxa.
Wuu suuxay.
Hadday doonaan waxaynu odhanayaan Suuxdin buu qabo, suuxdin buu qofkaas uu qabay.
Suuxdin buu leeyahay.
Waxa kale oo jirta iyaduna Ta la yidhaahdo iyada meningitiska ee maskaxda xuubkiisa ku dhacda, kaana waxaan filayaa in waynu naqaanaa.
Lama Malmaqalba.
Ha, meningitis baa la yidhaahdaa.
Meningitis Ayaa ku dhacdo, waalan yaho, dawooyin maxaa la siiyaa?
Xuubkan maskaxda.
Waana ku badan tahay jeer.
Nin waxaan arkay way ku dhacday oo dabadeedna muxuu yidhi, waxbuu ii sheegay, 100 wax buu ayaa loogu sheegay, 100 dawuu qaatay. Dawooyinkan side effects iyo waxyeelay leeyihiin, dhibaatooyin badan baa ninkii soo gaadhay. Aakhirotaankii ninkii marka intaasoo sano kolba lalahaa waxaasaad qabtaa, dibadda uga baxay waddanka. Dabeedna waa loo sheego, waxaa la yidhi waa meningitis. Dabadeedna waa laga daweeyey, caadi buu noqday. Waxyaabaha ay ku samayseen waxaa ka mid ahaa hadalkaba way ka xidhay.
U aamusay.
Waa aamus. Marka yacni waxa weeyaan intaasaynu iminka aynu aynu ka soo qaadanayna Ayaynu ka soo qaadanaynaa intaynu Aynu ognahay.
ognahay daraasaadaas. noocyada TB-ga.
Marka taasu waa ti caamka ahayd guud ahaan.
Soomaalida meel kastoo ay joogto, ama dibadda ha ahaato ama daraasadahaas maxay ka sheegeen, intee baa qabta cudurkaasi TB-ga ama qaaxada loo yaqaan?
Soomaalida Marka la qiyaaso waxaa la yidhi horta waxaa lagu qiyaasaa 100,000, boqolkii kunba imisaa waddankaa qaba. Dabadeedna Soomaalida 2013-kii waxaa lagu qiyaasay inay 253 ay tahay inta boqolkii kunba ay qabaan. Waa Soomaali baynu isku darayna.
Soomaalida,
waayo ma yaqaanaan yani halkan iyo waxa weye Soomaalida, isirka Soomaalida marka laysu geeyo, Boqolkii kunba waxaa la yidhi waxaa qaba 253 ayaa lagu qiyaasay.
boqolkiiba
Dabadeedna waxaa jira TB du way kala duwan tahay, iyadoo isla TB ah ayaa waxaa jira mid la yidhaahdo multi drug resistant. Dawooyinka lagu daweynayaa waxba kama taraan, waa markaa khatar weeyaan oo waxa weeyaan lama daweyn karo. 2011-kii waxaa la yidhi Soomaaliya, dadka Soomaali mid lagu sameeyey survey laga qaaday Soomaalida, 5% dadkii hore TB-da u qabay markaa laga daweeyey ayaa qaba, 41%-na kuwa cusub ee qaada ayaa qaba. Marka waxaad arkaysaa in meeshaas ay lafteedu ay khatartay, dawana male taa. Waxa weeyaan drugskii oo dhan badankoodii ama kulligoodba way la qabsato, markaa dawadeedii khatar bay ku jirtaa Soomaalida. Markaas waxa weeyaan labadaa daraasadood waa la sameeyey, laakiin gudaha meel Soomaalidu ma laha meelo de ay waxaan si wanaagsan ugu baadho oo dabadeedna la ogaado oo surveyo oo statistics badan la sameeyo ma lihin. Marka waxay noqotay mathalan marka la doonayo in la eego Soomaalida boqolkii kunba imisaa qaba, in laga daba tago oo kale mathalan, iyo in laga daba tago noocyada ay qabaan waa kee TB da ee iyaga markaa haysaa. Waxa ay noqotay in markaa dalalka Soomaalida badani ku nooshahay laga raadiyo. Markaa waxaynu wax ka soo baadhnay oo ma garanaysaa meelaha aan wax ka eegay waxaa ka mid ahaa Soomaalida ugu badan Maraykan waxay ku nooshahay stateka loo yaqaano Minnesota.
Minnesota.
Minnesota waxa weeyaan statekaas tirada Soomaalida ku nool waa la isku qabqabsadaa. Tiro yar waa la sheegaa, Soomaalidu ilaa 80,000 baana way yidhaahaan, laakiin tiro badan baa ku nool anyway. Taas waynu eegnay. Ingiriiska oo kale waxaa jira marka la gelayo qaxoontiga qof dadka ku tegaya, berigii hore Heathrow marka laga degayo waa la baari jiray, waxyaabaha laga baaray TB da ka mid ahayd. Dabadeedna way kala saari jireen dadka, intaasaa Soomaaliya, intaas qolo walba estimatekeeda waa la hayay. Dalka Denmark la yidhaha wuu sameeyey, Holland ama Netherlands, Norway waddanka la yidhaahdo, Finland, wadamo badan baynu markaa eegnay. Laakiin bal waxaynu soo qaadan doonaa mid iyo labaynu ka soo qaadan doonaa, aynu eegi doonaa. Marka waxaa la yidhaahdaa statekan Minnesota la yidhaahdo Tirooyinkii ugu dambeeyey 5 milyan iyo waxoogaa buu ahaa dadka degani stateka dhan. Soomaalida markaa degan waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba in laba ka yar ayay yidhaahdaan iyagu, laakiin say dee Soomaalidu ku dacweyeyso kolley ka badan. Laakiin wakti daraasad la sameeyo ahayd 1999-kii mathalan ilaa 2003-dii, marka waa laga yaabaaba inay tiradaa ahayd. Marka iyagu waxay yidhaahdeen TB da waddanka ka jirta, stateka ka jirta, Soomaalidu 30% ba ayaa iyadoo Soomaalidu 2% ka yar tahay.
ayaa Soomaaliya,
Marka arrintaa waxa aynaan kala garanaynin, ma waxa weeyaan dadkan qaxoontiyada ku jiray ee dabadeedna soo dhibaatooday ee dabadeedna cudurradan soo qaaday, ma sidaasay ahayd mise siyaabo kale ayaa wax kalaa jira? Waxaa jiray oo kale haddaynu wakti hore oo isaguna noqonaya 1995-kii ilaa 1999-kii, oo wakti hore ah, ayaa madaarkan Heathrow 53,911 qof oo ahaa markaa dad qaxoontiya oo la baadhay, waxay yidhaahdeen
Soomaaliya
afar qolo ayay ugu badnayd TB du. Marka waxay yidhahdeen Soomaalida ayayna kow ka dhigeen, Central Africa waddankan la yidhaahdana number ka labaad bay ka dhigeen, India ka saddexaad, Afghanistanna wuxuu ahaa dalka afraad. Isla waktigaas waxaana yidhaahaan Home Officeka statistics uu soo saaray Ingiriisku, waxay yidhaahdeen 12,660 Soomaali oo political asylum markaa doonayay, yani qaxoonti ahaa, waxay ku qiyaaseen markaa datadii ay ka ururiyeen ka soo saareen ama macluumaadkii iyo ay xogtii ay ururiyeen waxay ka soo saareen 133 inay Soomaalidu markaa boqolkii kunba ay qabaan cudurkaas. Markaa taas waxa weeyaan kuwaas. Ugu dambeyn, yacni markaynu soo dhoweyno, aynu nimaadno 2014-kii, waxay yidhaahdeen dadka TB da qabay Ingiriiska degan bay yidhaahdeen, UK sida u dhan tahay, 30% waxay yidhaahdeen waxa weeyaan Hindi. 30% waa Hindi. Hindidu way ka badantay Soomaalida, aad bay uga badantay marka dhinacaa laga eego. 20%-na waxay yidhahdeen waa Bakistan. Soomaalidu markaa 5% ayay yidhahdeen weeyaan. Marka halkaa cilmiga ku jiraa waxa weeye de xaggii tirada lafteeda ayaa wax ka bedeleysa. Marka 5% hadday Soomaalidu tahay, iyada gudaheeda intay ka noqonaysaa waa su-aal kale. Haddii aynu markaa u nimaadno mathalan beriga Minnesota markii la qiyaasay 2003-dii, Soomaalida haddaba maxaa lagu qiyaasi karaa boqolkii kunba inay cudurkan qabto? Waxay yidhaahdeen 269 ayaa boqolkii kun ee Soomaalida ah marka iyaga gaar loo eego ayaa qaba bay yidhaahdeen, markaa lagu qiyaasay inay qabaan. Norway laftoodu dadka qaxoontiga ah maray eegeen, waxay iyaguna yidhahdeen waxaanu ku qiyaasaynaa boqolkii kunba 520. Marka waxaanay yidhaahdeen Soomaalida cudurka ku dhacaa waxa nimanka Norwegianku waxay yidhaahdeen wuxuu u badan yahay oo cudurka ugu badani Soomaalida qabtaa uu yahay kan aan sambabada ku dhicin. Waxaanu u badan yahay markaa ayay yidhaaheen qanjidhada, intay heleen ka qanjidhada ugu badan bay yidhaahdeen. Waxaa kaleynu soo qaadan karnaa Holland. Holland lafteedu way eegeen qaxoontiga 2013-kii, waxaad moodaa kaasu inuu kaba soo dambeeyey. Waxay ku qiyaaseen 17% waddankooda dadka TB da qabaa inay Soomaali yihiin. Waxaa kaloo yidhaahdeen markaas 67% Soomaalidu TB-da ay qabtaa waxa weeyaan nooca aan ahayn ka sambabada, marka ama lafaa ha noqdo ama noocyada kale weeyaan bay yidhaahdeen ay ku sheegeen. Waxaanay yidhaahdeen Norwich, qolada Holland, cudurrada nooca ugu badan ee Soomaalida ku dhace laga helay waxa weeyaan ka qanjidhada iyo ka lafaha ayaa ugu badan bay yidhaahdeen. Marka guud ahaan Sidaasaa Soomaalida lagu sheegay.
Waa sidaas. Waayo, aanu nimaadno, daraasaad baad samaysay Somalilandna caruurta 5ta sano ka yar qaaxada ku dhacdo. Bal taa lafteeda faahfaahin daraasadaas inaga si sida ugu dhacdo, tiradoodu intay yihiin iyo gobolada Somaliland aad ka samaysay daraasaad.
Horta arrintaasu, Kaysow, waxay noqotay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan tegay wasaaradda caafimaadka. Markaa qeybta data-da nin Cabdillaahi la yidhaaho joogo, nin odayaaba ayaan la kulmay. Dabadeedna "War maxaa ururseen?" baan ku idhi. Dabadeedna waxay tuseen wixii ay hayaan data-dii caafimaad, waayo bil walba wixii MCH-yada iyo cusbitaalada kulligood wixii ay hayaan ee data la ururiye ku saabsan xog cudurrada ah waxaa la geeyaa wasaaradda caafimaadka, qeybta planning-kay ayay yaalaan. Dabadeedna waan eegay, markii dambaan waa naxay, waayo caruurta waxaan arkay 5ta sano ka yar oo cudurku uu ku fidayo iyo ma dee islahayn, waayo waxaa la leeyahay ilmuhu hadduu 5 sano ka yaryahay siduu TB-da ku qaadi karaa? Kow, caruurta yaryar ee iskuullada tagtaa hadday ka soo qaadaan, inta badan isma qaadsiisa caruur TB-da. Ilmahaa yari ee 5ta sano ka yar, markaynu 5 sano lehna, dee 5 sano waa ka u weyn. Waxaa jira mid 2 sano ah, mid imika dhashay, Mid wixii baa ku jira.
Kuwa kasii yar.
Marka caruurtu inta badan isma qaadsiin karto, way yaryihi chance-ka isku qaadsiiyaan. Ilmahana iskuul muu tegin, meel kalena muu qaban. Waxay ku soo ururtay markaas oo werwer keentay ilmaha yari inuu qolka hurdadee uu seexdo uun uu cid ugu keentay. Dabadeedna arrintaas waxay keentay werwer fara badan. Sideebay markaa ilmahan yari uu halkan cudurkan ugu qaada? Ama aabihii buu ka qaaday ama hooyadii, waayo markay 5ta sano ka yaryihiin waxay la seexdaan ama aabahooda ama hooyadii, qof weynna way ka qaadeen. Marka TB da laga hadlayana, waxaa jira, waxaa laga yaabaa haddii hooyadu qabto ilmaha yar cudurka uu chance-ku ku qaadi karaa inay sideed laab ka badan tahay, laakiin inta badan waxaa cudurka keena aabbaha sida u muuqata. Dabadeedna waanu baadhno, waxaanu nidhi siday ku dhacday waxaani, muxuu sidan ku yimi? Dabeedna waxa arrintii markii la raacay waxay noqotay meelahan marfushyada ee lagu qayilo ayuu aabbuhu tegayaa. Marfushku ama buul ha noqdo ama ha noqdo meelahan kale ee dee kuwa lacagta liba fadhiistaan, inuu aabbuhu marfushyadaa ka soo qaado cudurka, dabadeedna uu ilmaha u keenay. Markaad eegto imika sida loola dagaalamo TB da, waxa weeyaan daweyn ayaa u badan, laakiin noocyada ka hortagga ah ee la isticmaalo ama fanka lagu bixiya markaad eegto maba jiraba. Meelaha TB du ay ka dhalato ee ay ka soo baxdo lama inta badan culays lama saaro. Kambaniyada dawooyinka iyo ciddaa kale ee la shaqaynaysaa wax services loo qaato iyo wax loo qaato dawo un bay noqonaysaa. Marka macnuhu waxaad moodaa inuu iyo soo qaad aanu ku daweynay. Marka arrintaas naxdin badan bay igu reebtay. Waxaanaanu ogaanay aakhiritaankii ilmahaasu inuu aabbo ka qaaday, aabbahaasuna sida u badan inuu marfush uu ka soo kacay.
ka soo qaaday
Dabadeedna taasu waxay keentay in markaa ay noqoto in aanu eegno data-da. Waxaa laga soo ururiyey dhowr gobol ayaa data-da markaa goboladan Somaliland: Maroodi Jeex, Togdheer, Saaxil, Sool iyo Awdal waxay ahaayeen Shantaa Ceerigaabo data hagaagsan gobolka Sanaag maanaan ka helin. Markaa taas waxay keentay in markaa aanu ka reebno eegitaankaanu eegeyno. Marka datadaasu ama yacni xogtaa aan wasaaradda ay ii dhiibtay in waxay ka waxa wax la eego oo xidhiidha jiray, xidhiidh waxa jiray 2011-kii ilaa 2014-kii. Marka waa 4 sannadood, 11, 12, 13, 14, afartaas sano weeye. Caseska TB da caruurtaa yaryare ee waktigaas soo galay wuxuu noqday 2,268 baan ka tiriyey. Markaa waxa haddaba ay noqotay, gobolladu ma isku mid baa? Marka datada la eego, sideebaa yani ay kala yihiin?
Soo kala sareeya.
Maxaa yani sidee baynu, waa in analysis lagu sameeyo iyo taxliil. Tirada populationkuna ama dadkuna qeyb bay ka yihiin, laakiin siyaabo kaleynu u sheegi doonaynu u eegeynaa, aynu dooneynaa inaynu u ogaano markaa bal hadday aynu si aynu isu barbardhigi karno, maadaama aanay gobolladu isdad leegeen. Markii la eegay tiradaa, 38% caruurtaa TB da qabtaa, markaa waxaa ku daro lagaga shakisan yahay caadatan waa tahay nidhi ayaa Burcay ahaayeen, Togdheer.
Ayaa ugu batay.
Gobolka Togdheer baa ugu fara badnaa.
Oo 38%
38% buu noqday.
Caruurtiisa 5ta sano.
Caruurta 5ta sano ka yar ee TB da qabta 38%.
Waana daraasadii 2014-kii.
Intii aynu Waa 111-kii ilaa afar iyo tobankii.
Ilaa afar iyo tobankii.
Ha. Saaxil waxay noqdeen 10%. Marka dhinaca population badnaantuna way jirtaa, laakiin waxaa jira haddaad si kale u eegto, Berbera inta badan dibaddaa lagu la fadhiistaa, qaadka lagu cunaayo, inta badan wax yar baa meel la galaa.
Oo kuleyl.
Ha, marka waxaa dhici karta
in hawada ay u maleeto.
Fiditaankii inuu kaasi raad ku leeyahay, inagoo wax kala eegi doona. Awdalla waxay noqotay 11.5%. Maroodi Jeex wuxuu noqday 26%. Soolla waxay noqotay 15.5%. Saddexdaas sano.
Markaa gobolkii labaadna wuxuu noqday Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex buu noqday.
Kii koowaadna wuxuu noqday Togdheer.
Ha.
Kii kale wuxuu noqday Tira ahaan, Intaan
Tira ahaan intaynu hayno. Ha, sidaasay noqdeen. Kow waa Togdheer, laba waa Maroodi Jeex, saddex waa Sool, afar waa Awdal.
Sool.
Sidaasay noqdeen.
Shanna waa Saaxil.
Shanna waa Saaxil. Labadii sane ugu dambeeyey markaa ee ahaa 2013-kii, 2012-kii, 2013-kii ilaa 14-kii, waa 2 sannadood. Labadaas sannadood tiradaas mid walba waxay korodhay 25%.
Mid kasta.
Ay guud ahaan.
Guud ahaan.
Markaynu guud ahaan u eegnaynu isku wada darno, 25% bay labadaas sano ay korodhay. Labadii sanee hore waxaad moodaa inay taagnayd. Marka arrin kalaa meesha jiro oo waxa weeyaan, ma la wada ururiyey? Haddaan la wada ururinna, markii la ururinayey yacni akhtaabaa soo khaladaad baa geli kara datada marka la ururiyo. Marka taas lafteeda dee si aynu, waayo dad badan baa laga yaabaa inay iska intay iska sahashadaan geliyaan oo marka la yidhaha waa laydinka rabaa, ay hadday doonaan ay wuxuun ku soo qoraan, waa wax dhici kara.
ka saara Oo dhab weyn.
Okay, marka haddaba ta la isbarbar dhigi karo, isbarbardhiggaa hore, inkastaynu ognayna inta ugu badan ay halkaa tahay, maaha isbarbardhig inoo sheegi kara yaa u badan. Laakiin markaynu doonayno inaynu eegno yaa u badan, waxaynu eegeynaa tii 100-ka kunba. Marka caruurta la qiyaaso 100-kii kunba, 2014-kii ilaa 15-kii, lix adigu ilaa waktigaas waxaa la sameeyey survey. Surveygaasu waxaa la tirada dadkaa la doonaya in la ogaado. Markaa tiradii dadka la doonaya in la ogaado, UNT waxbaa soo saaray. Si markaa ay u tahay waxa la isku hadlayn karo. Anigu ma way dhici kartaa, laakiin waxaa jiray, waxaan ogaa inuu buuq ka taagan yaho Somaliland iyo Puntland iyo Caynkan ha loo tiriyo, sidan ha la yeelo, waxyaabo buuqyo badan oo ay isku haysteen baan ogaa anugu. Marka laakiin waxaynu ku qiyaasnay caruurta markaa Awdal, gobolka Awdal, marka tiradaa la raaco ilaa 100,000 iyo 1,000 caruur da-daasi inay gobolka Awdal joogto. Dabadeedna marka la qiyaaso inta TB dee halkan aynu aragnay, boqolkii kunba waxay u egaanaysaa inay 258 ay cudurkaa qabaan caruurta Awdal. Maroodi Jeex marka loo yimaado, waxaa ku jira, may kala saarin oo meelay waxaa jiray Saaxil iyo Maroodi Jeex markii inaanay markii la tirinayey xagga tirada waxaa lagu daray Saaxil, Maroodi Jeex. Marka taas 186,300 meelahaasoo caruura oo da-daasa ayaa lagu qiyaasay. Markaa caruurta intaas marka la eega intay yihiin, markaa waxay noqotay boqolkii kunba 442
inay qabaan.
Inay qabaan. Markaa Togdheer 108,205 ayaynu ku qiyaasnay caruurtii markaa 4ta sano iyo 5ta sano meelaha ahayd. 772 ayay noqonaysaa markaa inta lagu qiyaasay inay markaa iyaguna Ay caruurtaas ku qabto.
iyagoo carruurta qabaan.
Sool ayaa markaa markaynu eegnay Sool markii hore tira ahaan Maroodijeex 26% buu ahaa, Soolla 15% iyo bar bay ahayd. Laakiin markaad sidan oo kale u xisaabiso kuu soo baxaya waxa sabay markaa Soolle wuxuu leeyahay 49,114 ayaa markaa statisticska beriga caruurta joogta lagu qiyaasay. 711 ayaa markaa boqolkii kunba ayaa markaa lagu qiyaasay.
qabaa Iyadoo Togdheer ku xigaysa markaa.
Iyadaa markaa Togdheer ku xigaysa xagga tirada. Su-aal kalaa isweydiin leh oo ah wakhtiyadii TB-da ugu badantahay fiday goormaa ka mid a caruurtani qaaday? Waa 12 bilood sanadku. Biluhu markaa isku mid maaha. Bisha la yidhaahdo markaa xagga ma garanaysaa cimilada lafteeday la shaqaynaysaa. Bisha la yidhaahdo bisha saddexaad ee March, bisha July iyo bisha August ayaa u badnaa bilaha markaa cudurka fididiisa ugu badanta caruurta.
Waa March, July iyo August.
Saddexa bilood ayaa ugu badnaa. Marka waxa weeyaan de marfushuunbaa markaa ayuunbaa caruurta Taasunbaa ay muuqatay.
Ayuunbaa carruurta galaaftay. Ayuunbaa galaaftay.
Dhakhaatiirtii markii aan la hadlay laftooduna way sheegeen, waayo waxaa jira research badan oo laga sameeyey aabbuu hadduu cudurkaa qabo sideebuu caruurta intuu ku fido intay tahay, hooyadu hadday qabto intuu ku fido intay tahay. Kani markaa yaree 5ta sano ka yare suuq muu tegin, iskuul muu tegin, meel kale muu tegin.
Dibad buu waa qolkii.
meesha laga raacay Waa qolkaa odaygu intuu soo xambaartay inuu la yimi, siday ay arrintu u eg.
Daraasaadu sameynayso.
Ha, marka taasna iyaduna intaasaynu ka soo qaadan karayna.
Laakiin talow ma jiraa daraasadda haddii la arkay qorshe loogu talagalay ama nidaam la doonayo in lagaga hortago cudurka qaaxada ee caruurta yaryar ku dhacaya? Ma jiraa ama ma maqashay?
Anigu paperkan aan arrintan ku qoray waa la publish garaynayaa, beri dhow bay soo bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxa aan waxyaabaha aan ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa habkii hore ee TB da loola dagaalami jiray in la bedelo. Dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyaa, laakiin sidaynu sheegnay dhaqaalahaas wuxuu ku baxaa laba arrimood: wax dawo la siiyo iyo wax shaqaalo la siiyo. Marka waxyaabaha halkan anugu aan ka soo jeediyey waxaa ka mid ah in meelaha waxaa jira cudurrada mathalan kaneecada oo kale, markii lala dagaalamayey dagaalkii lagu qaaday waxaa la yidhi waa in meelaha ay kaneecadu ku dhasho wax laga soo qabto.
Dabadeedna biyahaasaa chemicals lagu daray. Waxaa wacyigelin lagu sameeyey xaafadaha iyo dadka. Waxaa wacyigelin waxaa dowladda ayaa qeyb ka mida qaadatay oo dhinaca wacyigelinta ah iyo dhinaca fulinta ah. Waxyaabaha qaar marka loo baahan yahay in lagu fuliyo, mathalan dee ma garanaysaa, amar lagu fuliyo oo kale. Marka waxay u baahan tahay in meelaha TB-du ay ka fidayso in dagaalka lagu bilaabo ee aan la odhan soo bukood waanu ku daweynaynaa.
Ka fidayso. Daweynaa.
Waxaana ugu horeeya in meelaha la tago, in community dadka inay qayb ka qaataan.
Ka hortaga. Wacyigelinta.
Dowladda hoose qayb bay ku leedahay, dowlad dhexe qayb bay ku leedahay. Marka dhaqaalahan dawada lagu bixinayo iyo shaqaalaha la siinayo in loo jeediyo in lagula dagaalamo meelahaasu.
Ka hortagga.
Ha, in ka hortag la sameeyo.
iyo Wacyigelinta.
Ha, laakiin
Aan la sugin intuu qofku kusoo dhacayso.
Ya.
Oo aan la sugin intay qofka kusoo dhacayso oo la daweynayo.
Haddaad soo qaadato halkan kaalay unbay Ha.
Ee dawada lagu sawinayo. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa daraasad caafimaad oo dhinaca cudurka qaaxada ee ku dhaca caruurta 5ta sano ka yar oo uu sameeyey Professor Maxamed Yuusuf Xasan, taasuu ka sameeyey ah caruurta Somaliland gudaheeda, iyo qodobadii kale ee ku saabsan dhibaatada ay qaaxada u leedahay wadanka. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu dadkeena sidaas iyo nabadgeliyo. Balse Professor Maxamed Yuusuf Xasan Iqra waa macalin ka dhiga jaamacadaha Alcayn ee wadanka Imaaraadka. Waxaanu ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale wuxuu ku takhasusay dhinaca statisticska ama daraasaadka sida loo sameeyo. Waxaanu rajeynaya inaan barnaamijyo kuwan oo kale kusoo qaadano. Professore, aada iyo aad ayaad mahadsanta.
Wadan.